Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelka subscribe-ka saaraan, muuqaalada ha share gareeyaan oo meel foga gaadhsiiyaan, like-ta uga adkaadaan, wixii faallo ahna xagga hoose noogu soo qoraan. Aad baan u mahadsan yihiin daawadayaashu. Cali, maxaad caawa kula talin lahayd xukuumadda cusub iyo madaxweynaha dhowaan dalka loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waa hadal wanaagsan. Hadduu yeelayo, saddex arrin un baan kula talin lahaa. Mushkiladda u badan ee xukuumaddan soo food saaraysaa, ama dee kuwii hore ba haysatay, saddex arrin un baa ugu culculus. Saddexda arrin waxa weeye salaadiinta. Midna waxa weeye qurba joogta.
Waa labo.
Midna waxa weeye ganacsatada.
Haye, saddex.
Saddexdaa qolo haddii dee talada aad qaadanayso, waa ku kala tilmaamaya anigu. Horta salaadiinta waxay ku keenayaan, nin waliba nin buu wataa. Haddii iminka dadka la xisaabiyo mujtamaca ceena weliba ku nool Soomaaliya, marka laga yimaado Somaliland, saddex meelood oo meel baaba iminka marayaan tiradeedu.
Oo waxaad leedahay intii hore way ka bateen.
Waa allaale waagii beryaba arrinkoodu waa taagan yaho. Mid la caleemasaare baad arkaysaa iyo mid iska banka qooqahoo soo baxay oo meel ka hadlaya. Marka haddii tirada dee loogu dhufto nin waliba ninkuu gacanta hayo, waxa weeye xukuumadda ilaa agaasime, waxaa le ilaa wasiir, ilaa wasiir ku-xigeen, ilaa agaasime, ilaa wixii kasii hooseeya, ilaa isuduwayaalba gaadhsii, maareeyayaal gaadhsii, dee intay iyaga gacanta hayaan baa ka badan ay kaa rabaan inaad aada u magacowdo. Marka waxaad ku tidhaahdaa, war kuwana gacanta haysan iska sii daayo, idinku madaxtooyada gelinka hore iyo gelinka dambaba iigu kaalada ku dheh. Haddii aad intaa u samayso, qayla ka yeedhi mayso. Oo markay kuu yimaadaan waxaad tidhaha, maxaa tala ah, maxaa qalloocan, maxaa caynkana? Haddii nimankaa intaa aad u yeesho, qayla ka yeedhi mayso oo hadal dambe iyo rabash ay kugu keenayeen ma jiro. Qolada la yidhaaho ganacsatada, iyaguna dee waxay ku keenayaan dad, arrin kalena dee way kaa doonayaan. Marka waxaad ku tidhaahdaa, laba qurubqaata dunida ma jiro, qurubqaatun baa dee jira. Marka waxaad ku tidhaahdaa, nimankan ay keenteene aa wadataan baan qaataadoo inagu waxaynu noqonnaa rag wax kala iibsado haan bahaana, aynaan dee waxba isku yeelan, dibna aynaan isu soo eegin. Mise nin waliba waa xabag yar buu doonaya meel loogu dhajiye, oo matalan dee cashuur dhaaf, cashuur dhaaf maaha, dee cashuurta laga yarnaasila iyo waxyaala caynkaasa ayay jecel yihiin moogta. Marka waxaad ku tidhaahdaa, saasaan idin yeelaa mise kuwana ay keenteen baan qaataa? Dee labada ayagana kala dooransii. Marka waxaa hubaala xabagtaa yareen waxba ku yeelan inay dooranayaanoo dee nin waliba dantiisa wuxuu ordayaa. Ilaa kuwa Maraykan jooga ilaa kuwa halka jooga waa isku midu kana sidaa ku dheh. Qolada saddexaad waxaa la yahaa qurba joog. Qurba joogta waxaad u samaysaa hayse kaa sawireen. Markii kasta waxaad tiraa, soo gala, dabadeedna hareeraha iga joogsada, sawir la gal. Haddii qoladaa aad sawir la gasho oo sawirka u badiso, aad midhmidh iyo laba laba iyo saddex saddex iyo aad ula gasho, waxa weeye waa sida carruurta oo waxay u dirayaan Yurub iyo America iyo dhulkaasay ku asqaysiinayaanoo sawirkaasaan soo galay anigu, adna kaasaan soo galay, adna kaasaan soo galay, adna kale ayaay Intaasaa ka badan iyaga ilaa iyo inta xilku xilliga ay 5ta sano dhammaanaysa, haddii eebba idma dee oo dee aynu gaadhno. Iyaguna haddaad intaa u samayso, halkaasay ku mashquulayaanoo dib oo u dambaysa isu arki maysaan.
Warcalow, waxaa jiray qolo fanaaniin iyaguna, qolada midaloodi
oo aada ula shaqeeyey intii dambe.
Intii dambe Waddani iyo xisbigan ku guulaystay talada.
Waxaad ku tidhaahdaa kuwaana dee hawlba male. Inantii maxay ahayd, Ugbaad Aragsan, dee wasiirka qoyska ka dhig, Laabsaalaxna waxaad ka dhigtaa agaasime. Haddii aad labadaa yara u samayso, waxaad tidhaahdaa ku fayla oo qayla ka yeedhi maysa iyagana, oo marba heesihii ay tiriyeene saalbari xaggaad geysa iyo wixii dee ma garanaysaa ya intaasaa iyagana iskaga filan oo labadoodaasaa sida marna ay Ugbaad Aragsan ugu tegayaanoo wasiira, marna ay Laabsaalax ugu imanayaan, halkaasay ku asqoobayaan oo iyagu kuma imanba maayaan. Labadaasaa jaahwareerinayaba sidii dacaadada ahayd.
Waayo Calow, oo imika waxaad leedahaa dhammaanba dadkii isbeddel doonka ahaa ee xisbiga Waddani aadka ugu ololinayay, dhammaantood ujeeddada ugu weynay lahaayeen waxay ahaayeen inay ama xukuumadda ka qayb noqdaan ama dad iyagu meesha keeneen ay xukuumaddu noqoto, ayuu ujeedkoodu yahay miya?
Wax intaa ka badan ma jiraan. Marka waxa weeyaan, haddeerto xukuumadda waa cusub tahay, waxaa laga doonayaa howlo culculus baa hor yaalla, dhibaatooyin badan baa hor yaalla, waayo badan baa hor yaalla. Wixii waxa weeyaan hadda dee in ay xukuumaddu shaqayso oo dadka iyo dalka u shaqayso oo hawsha la kala wada weeye. Haddii kale waxaanay ku mashquulaysaa oo dee 5ta sanaba wuxuu kaga dhacayaa sidii marba qof loo maslixi lahaaye, marba qof looga daba tegi lahaaye, daba intaasay sheekaduba ku dhammaanaysaaba. Markaa saddexdaa afartaa qolo ee aan kuu sheegay, mid walba sidaa yeel, hawshuna ha socoto.
Waaya, haddiiba ay qolyahaasi waayaan jagooyinka imika aad sheegtay, saamaynta ay kaga iman karto xukuumaddu maxay tahay?
War dadka ka markii horeba waxaa loo soo urursaday arrin xaalad bay ahayd dee in kursiga la gaadha la doonaya. Dee haddii kursiga la yimaado, wixii hore ee lagu soo ololeeyey iyaguma socdaan. Maraykan baanay ka socon, Ingiriis baanay ka socon, Yurub oo dhan baanay ka socon, maxaan ku dhahaa, Australia iyo wixii raacaanay ka socon, Afrika inteeda badan baanay ka socon. Wuxuu cambaign weeyi. Haddii cambainkii la qiimeeyo oo maanta o dhan lagu noqnoqdo, waxba kala socon maayaan. Dadkiina de halkana la ysugu keena, dadka waa in la kala didiyo oo dee bar lagu celiyo halkoodii. Maxaan ku dhahaa, qaarna dee laga xusho oo la yidhahdo dee shaqeeya wixii shaqayn karaya ee dee macquul loo arko. Laakiin waxaan imisuu la kulmi ururadii, maxaa dhallinyaradii meeday, maxaan ku idhahdaaye, hooyooyinkii meede, now iyo nagaad kuwii dumarkii meede, maxaan ku idhahdaa, bulshada rayidkii meede. Dee waxa weeya waa wareer. Nin walibana wuxuu leeyahay wakti baan lumiyey, xoolahaygii baan dayacay, reerkaygii baan ka tegey, sidanaan yeelay, ku jiri mayno un ilaa iyo qiyaamaha sidanun dee. Marka waxa weeye saddexdaa qole unba, afartaa qole hore aan kuu sheegay unbaa igu waaweyne, mid walba sidaa yeel, si deg degana hawsha ugu dhaqaaq.
Calow, ma jiraan qolyo aad adigu si gaar ah odhan lahayd madaxweynaha hoos ugu eeg oo waxay u qalmaan in ama xukuumadda ama wasiirada lasoo magacaabayo ay qayb ka noqdaan?
Mada, waxa weeye hoos aaggaas wuxuu inoo keenayaa, wuxuu keenayaa qof jeclaysi iyo raaligelin iyo maxaan ku dhahdaaye, muxuu ahaa, mudaahano iyo de waxaa aan maxaan ku dhahaaye aan meesha qabanin buu keenayaa. Wakti baa lumaya baan kuli, wakti baa lumaya. Marka waxaad anigu leedahay dee waad garanaysaa dee xukuumad laxosa waxaa hor yaalla, dee waad garanaysaa. Marka waxa weeye dee waa in madaxweynaha iyo ciddii la talinaysaa loo daayo hawsha oo lagu dhaqaaqo. Haddii kale waxaa lagu keenayaa mar waa reero, marna waa jilibo, marna markaa ma Dowladduba ma qaadi karto dee. Waxaan aad sheegayso haddii maanta o dhan la wado, dee ma qaadi karto, ma qaadi karto dee.
Waayahay, intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, maamulkii Khaatumo iyo maamul goboleedkii Puntland way isku muqlaysan yihiin. Bal maxaa lasoo soo dhigay bay kula taha?
Waxay ka bilaabatay soo ciyaari maaha iyo barnaamijka hadda iminka sheekada taagan.
Ahi.
Waxa weeyaan hadda ma arrinku su u socdo ama qiyaastu ay u socoto, waxa weeyaan dee Laascaanood waxba ma qaban karto. Waxa weeyaan uun weligoodba iyagoo murmaya uunba dee hawsha laga fushan jiray. Maalmihii hore soomay odhanin ma tegayno. 17-kii baarlamanka ayaa la xulayey, dee Laascaanood bay ka wada tageen. Garaadadaana siiyey ruqsadda iyo ogolaanshaha, waana fadhiyaan. Iminkana suduwayaasha loo soo magacaabay ayuunbaa dee soconaya, ayaamuunbay buuqayaan. Marka waxa weeyaan waxay uun xaq u leeyihiin inay dowladda Puntland ka codsadaan wixii ay ku maalgelinaysaan dee dhaqaalaa dee inay siiso, laakiin wax kale u yaallaa meesha ma yaallo. Wakti lumis bay dee wadaan. Dee Puntland waa dowlad dhisan oo intaasoo sannadood dhisnay, federaalkana ku jirtaa, laakiin waxa weeye dee Laascaanooda quri dee maamul noqon mayso. Marka waxa weeyaan uun nimankan madaxda isjikaaraya ee isku buuqaya, dadka shacabka un bay maaweelinayaane, isku dhinacuun bay foosida u riixayaan. Marka waxba halkaa kuma dhex jiraan.
Waayo Calow, madaxtooyada caawa Madaxweyne Biixi wuxuu ku qaabilay carruurtii uu dhalay, Allahu raxmadee, marxuum madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaas waa un tacsi weeye. Carruurta madaxweyne dhalay bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan uun waa tacsi iyo isisii sagootin iyo isisii ducayni iyo wax lamida un weeyaan. Wax kaloo macnaha ku dhex jira ma jirto. Waana ku waajib madaxweynaha hore iyo kan imanka imanaya labadaba iyo inay wixii taalkooda ay qaabilaanoo, maxaanku dhahaa, ay dee waxaa la yidhahaa dee agoonta madaxaa loo salaaxaa, waa madax salaaxun baa yaalla. Haddii aad odhan lahayd malaaxilal iyo waxbaa loo baadhaya, dee tii aabbahoodba kuma milmin oo kama dhex muuqan. Mid kalena waxba ku fali maayaan. Dad baahiya hayso baahiyu keenaysana dee maaha, oo doonaya masabiyo doonayana maaha. Waa dad dee aqoon leh oo wada PhD miidhan oo UN-ka u shaqeeya qaarkood, oo kuwa kale shaqooyin fiican haystaanoo dee Ilaahay maandiis ka jooga.
Nin sheegtay afhayeenka beelaha Subeer Awal oo ka hadlayey magaalada London wuxuu si adag ula hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale. Wuxuu sheegay in isku dhaca ugu weyn ee suldaanka iyo Madaxweyne Biixi dhex maray ay ahayd diidmadii uu Madaxweyne Biixi ka diiday Suldaan Siciid hoteelkii Hargeysa Club. Hadalkii suldaankuna uu ahaa mid isku dirayey bulshada beesha Habar Awal iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Bal hadalkaas aad u arkeysa?
Waxaan u arkayey ninkaas dee maxuu ka hadlay? Afhayeele Siciid oo berigii hotel baa lagu diiday. Dee waxa weeyaan inuu Siciid iyo Oomaar iyo maxaan ku dhahaa nin kale hadda bay maray iyo maxaan ku dhahaaye muxuu ahaa Wal Rimid iyo de waxaasoo dhaniba waa dad Habara Walad weeye, dee wadamada Habara Wala weeye. Kuwa mahudheellaa ka maqnaa. Waxa weeyaan waxba yaanu hadalka iska soo jiidjiidine. Habara Waliyada ugu badnayd oo codaysay Waddani, iyadaana dhistay, iyadaana waday. Weliba Habar Jeclo lacagi kagama bixine, cidda ugu badan ee Somaliland marka la eego ee lacagi kaga baxday, weliba hanti aan yarayna kaga baxday, waa un Habar Awal. Hadduu suldaan yahay iyo hadduu maxaan ku wasiiradii dowladda ku jira yahay iyo haddii ay meelo kale fadhiyeen iyo hadday tijaar tahay iyo hadday ganacsado tahay iyo hadday ool say u dhammaayeen iyo hadday dee beela tahayba, beelo dee tiro male. Halka Cabdallah Abakor wa Jibriil Abakor wa Xuseen Abakor intiisa badan waxa weeye waa Ciise Muuse jilib walba leh, waa Makaahiil, waa Cabdalla Sacad, Waa Abdiraxmaan Sacad, cidba ma kala hadhinba iyaga, weliba kuwaasu lacag bay isticmaalayeenba. Marka waxa weeyaan un malaa Siciid wuxuu hadlay goor dee wakti daayacoo loo baahnaynba oo hawshu dhammaatay ayuu wuxuu ku soo celceliyey dadkii naga xadhigga naga badbaadiyey maa la xidhay, weligiiba halkanuu marmarayey, marna halkanuu tegayey, marna halkanuu tegayey, cid baa tiri waa lagu xidhayaaba. Marka waxa weeyaan hadal meel waaye aniga hay sheegin oo maanta oo dhan ijiid iyo aan kujiida hay sheegine, hawshaas way dhammaata. Habar Jecla iyo Habar Awalla waxba kama dhexeeyaan, dadkana waxba kama dhexeeyaan. Wuxuu waxay ahayd cambaign, dee way dhammaatay un hawsheedii. Xukuumaddan cusub unbaa uun muhiimaddu tahay in laga hadlo iyo sidii loola shaqayn lahaa iyo sidii loo dirbageli lahaa iyo sidii loo tayeyn lahaa iyo sidii maxaan ku loo meel marin lahaa baan anigu qabaa. Dadka xilalka u amana u ordaya intooda badan waxba heli maayaan. Haddaan u sheegaya anigu, yaa xog badan baan hayaa anigu, waxba dee heli maayaan, waayo waxaan ku helaynin dee waxa weeyaan roobka raxmadda Ilaahay shubo dee dunidoo dhan ma wada martee, marba qayb bay dee heshaa. Sigaan Ilaahay u waayey subxaana wa tacaala dee habeen qura inuu wada mariyo meel walba aanu waayin, haddana waxbuu inagu tusayaado waa wax inala awooda uunbaa layna tusaa inaga hadiyo gooraale. Wax inaga awood badan oo maskaxdooda ku wareerta dee laynama tuso, xagga Rabbi kama timaado. Marka waxa weeyaan hawshaas iska soo gebagaboobaysaa dhowaan haddii la yidhaaho. Dee ninkii reerkeena wax ka hagrado qodhaa iyo xeradaaba jabtay buu yidhi. Yaa waxba yaan lays eedayn oo laisjiidjiidan oo buuqimane. Hawshu waxay taallaa iminka nin walowba Somaliland, ama wax yar ha noqoto, ama wax badan ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama caqli ha noqoto, ama ra'yi ha noqoto, ama toosin ha noqoto, way hareeraa la qabta un baa haddeer taallaa. Wax alaale waxaan kale, wax alaale waxay wax ka biirayaa ma jiraan.
Waayo Calow, waxaa jiray muuqaal baraha bulshada wareegayey. Muuqaalkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaanu ahaa nin gabadh iska dhigay, in badanna gabadh loo yaqaanay. Arrintana dadka Soomaaliyeed aad bay ula yaabeen. Bal muuqaalkaa ma aragtaa?
Waan arkayo, dee wii muuqanayey. Marka waxa weeyaan anigu haddeer waxaan la yaabaaba ma jirto. Dhallinyaradiinan dambe waxaa qabaa wixii ay samaynayaan bayna caadi u haystaanba, waayo markaad eegto dee baraha bulshada dhalinyaro baa ugu badan waxaa ku jira. Intooda badani waxaan ku arkaa ficilkii dumarku samayn jireen oo ay samaynayaan uun. Anigu inta aan arkayay ficilkii dumarku lahaan jireen oo ay samaynayaan baad ayaad arkaysaa. Ma arkaysid gabadh nin isu ekaysiinaysa ama maxaan ku dhahdaa ficiladii ragga ku dhaqaaqaysa. Hadday jiraanna way yar yihiin oo wax yar. Laakiin imanka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastaa joogto arrinkaa waxaan isidhi aad bay u jecel yihiin. Waa sidaan anigu isidhi dee fikirkeyga mooyi wax looga jeedo garan maayo, wax looga jeedo garan maayo. Qaar lee sawiraa layga hayo weeyaan waa arkayay. Marka waxa weeyaan haddeer dee ninka yaaba habeen ma jirin dee, waxaa anigu kuma mashquulo. Waxa weeyaan uun
Wax walba way dhacaan baad leedahay iminka hadda.
Dee haddeer waxba inaga ceeb inaguma aha, waayo waxaynu daawanaa waa filimaanta ay gaalada, ama markaad caadi TV-ga u daawanaysa meel laga warramayo ama Maraykan ama Yurub ama meelo kale ka mida laga warramayo, dee TV-ga waad aragto iyadoo dalkii lagu tusayo. Dee waxaad arkaysaa dad maxaan ku dhahaa iska qaaqaawan oo dee aan waxbaba gashanayn oo inaga diin ahaanna dee aada yaabaysa markaad eegto, dee inaga diin ahaan bayna qabanaysee. Marka dhalinyaradooda inta ugu badani waxay daawadaan sawirada inay iska yeelyeelaan, iska yeelyeelaanna intooda badani way sameeyaan.
Anigu waxaan u sheegayaa waa rag iyo dumar badda dhalinyarada, anigu waxaan ku waaninayaa waa horta qofkaad la hadlaysa inaad iska hubsata un. Ilaa intaa waxa weeye, qofka hadduu dhalinyaraya ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, dee wuu haasaawayaa oo waa calafdoon. Qof walibana wuxuu jecel yahay dee inuu meel fiican maraa yuu jecel yahay dee. Marka waxaa leedahay dee weliba waxaa jira waxyaala codada ama maxaan ku dhahday muuqaalaa oo layska duubaa jira. Taasu iminka waxaad moodaa inay iska soo yaraanayso. Arrimahana laga digtoonaada baan leedahay. Anshaxa iyo dhaqanka iyo diinta dee in loo baydhaa baan anigu kula talinayaa. Waxyaalaha qaarkood waxa weeyaan in aad iyo aad loo taxadiro ayaa anigu ku boorinaya dhalinyarada. Dee waana idiin ducaynayaa in Ilaahay idinku toosiyo dariiqa toosan, xaqaa Ilaahay idinku hadeeyo rag iyo dumarba, dhammaan wixii muslina, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.